Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarintaga mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaad Cabdimajiid Network. Fadlan subscribe saar channelkan haddaad ku cusub tahay, daawade. Haddii aanad ku cusbayna, markaad muuqaalka dhammaysato, like-ta iyo share-ta ilaabin. Fadlan like-ta haddii aad noo saarto, waxay taasi naga caawinaysaa in muuqaalka ay sii arkaan dad fara badani. Marka keliya waxaa ka xiga waa inaad gacantaada yarun saas unugu saarto. Marka fadlan intaha nagala bakhaylin subscribe yarna, waxay kaa dhibaysaa ma jirto, daawade. Si aad muuqaalo badan oo runtii wax badan kugu soo kordhiya, aqoontaadana kordhiya, aada uga hesho halkan. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intuba waa muhiim inaad noo saarto, daawade. Aad baad umahadsantay, daawade. Waxaynu gudageli doonaa insha Allah muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadlaynaa, daawadayaal, qaabka looga hortago amaba layskaga xidho inuu Facebook aqoonsado wejigaaga. Facebook inta badan wuxuu awood u leeyahay inuu aqoonsado wejigaaga. Waxaanu isticmaalaa barnaamij loo yaqaano face recognition. Face recognition macnaheedu waxa weye waa aqoonsiga wejiyada dadka. Marka inuu wejigaaga aqoonsado oo waxa weye awood u yeesho Facebook inuu dadka kale kaasoo dhex sooco. Haddii imka tusaale ahaan sawir aad dadka kula dhex jirto, inuu sawirka wejigaaga kasoo dhex aqoonsado ayuu awood u leeyahay. Haddaba sidee baad iskaga xidhi kartaa? Sidee baanad waxaweye uga hortegi kartaa? Casharkiina ayaynu, daawadayaal, ku qaadan doonaa. Intaynaan ku qaadanin, barnaamijkani wax faa'iidaa ma leeyahay, wax khasaarana ma leeyahay face recognition? Haa, wuu leeyahay khasaare. Khasaarihiisa waxaa ka mid ah inta badan Facebooku 100% secure maaha, oo waxa weye qofka yani inta badan siraha dadka 100% ma ilaaliyo. Marka inta badan awoodu ma laha inuu waxaweye ilaaliyo siraha dadka, oo waxaweye muuqaaladii qofka ama waxaweye sawiradiisii 100% kuma ilaalin karo Facebook oo kuma damaanad qaadi karo. Waxaana laga yaabaa ama ay runtii ay u eg tahay ama ay u badan tahayba in laga xadi karo oo si yaroo fudud lagu heli karo sirtaada ama waxaweye siraha Facebookkaaga ama waxaweye sawiradaada ama muuqaaladaada iska leedahay. Haddaba daawade, si aad taa uga hortagto, waxaad samayn kartaa oo kale oo faa'iidooyinkiisa ka mid ah inaad awoon karto sawirka adigoo aad iska leedahay. Haddii tusaalahaan intuu qof iska qaato oo profileka iska saarto, inaad ogaan karto iyadoo waxa weye aanad wax kale barnaamij kale isticmaalin oo markiiba lagu soo wargeliyo. Waxaa kaloo uu faa'iido leeyahay, imika tusaalahaan haddii qof sawiro fara badan oo dad fara badan uu soo dhigayo adiga kugu soo dhex daro, taa lafteedana waad ogaan kartaa oo waad ka hortegi kartaa. Haddaba daawada, si aad taa u ogaato, ugu horreyn Facebookkaaga ayaad soo furi doontaa. Facebookkaaga marka soo furto, waxaad taaban doontaa saddexda button isdul yaala. Kadibna waxaad ka dooran doontaa meeshay ku qoran tahay settings and privacy. Setting and privacy baad ka dooran doontaa. Kadibna setting and privacy waxaad kasii markaad ku dhufato, waxaad kasii dooran doontaa settings baad kasii dooran doontaa. Settings markaad kasii doorato, waxaad tegi doontaa, si toosoo tegi doontaa, daawade, meeshay ku qoran tahay face recognition. Waa kan, face recognition ayaad ku dhufan doontaa. Face recognition marka Facebook waxa awood u leeyahay inuu aqoonsado meel kastoo adigu kaga dhex jirta, ama sawir ha noqdo ama video ha noqdo. Marka si aad taa uga hortagto, waxaad tegi doontaa meeshan ay ku qoran tahay face recognition. Kadibna waxaad ka dooran, waad ku dhufan doontaa. Maraad ku dhufato, wuxuu kusoo saari doonaa optionka oo su-aashaas ku weydiin doonaa: miyaad rabtaa inaad waxa weye Facebooka awood u siiso inuu waxa weye ka aqoonsado sawiradaada iyo waxa weye videoyada ama muuqaaladaad ku dhex jirto adigu? Haddii aad yes taabato, wuu kaasoo dhex aqoonsan karaa, hadhowna wuu kaasoo dhex saari karaa. Haddii laakiin aanad rabin inuu kaa dhex aqoonsado ama waxa weye sawirkaaga kasoo dhex aqoonsado Facebooku oo wejigaaga aqoonsado, aanu aqoonsanin, waxaad dooran doontaa no baad dooran doontaa. No haddii aad doorato, waxa weye Facebook awood uma yeelan doono inuu kaasoo dhex aqoonsado. Haddii imika tusaalahaan sawir qof soo dhigo ama adigu aad soo dhigto sawiro fara badan oo adigu ku dhex jirto, kaama dhex aqoonsan karo oo awoodu ma laha inuu recognition ku sameeyo ama kaa dhex aqoonsado.
Haddaba waxaa kaloo haddii aad dooneyso inaad haddaba, daawade, iska xidho ama aad ogaato inaad waxa weye sawirada lagu soo tag gareeyey ama waxa weye aad ku dhex jirto adigu, waxaad tegi doontaa profilekaaga ayaad tegi doontaa, aad ku dhufan doontaa. Kadibna sawirkaaga markaad dul dhufato sawirka profilekaaga, waxaad ka dooran doontaa saddexda yara button, halkan baad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaad kasii dooran doontaa meeshii ku qoran tahay review and posts, review posts and tags baad kasii dooran doontaa. Kadibna sawirada lagu soo tag gareeyay aad adigu ku dhex jirto ayuu ku tusi doonaa. Anigu imika hadda waan iska xidhay, markaa wax sawira ima soo dhigay. Dad wuxuu soo tusi doonaa sawirada dadku igu soo tag gareeyeen ama dadku igu soo tag gareeyeen, waxa weeye aniga la igu soo tag gareeyey. Markaa awood baad u yeelan kartaa inaad iska xidho ama aad iska qabato wax lagu soo tag gareeyey. Marka keliya wuxuu ku tusayaa uun wax alla wixii lagu soo tag gareeyey posts ay dadka kala soo dhigeen, kuwii kalena waad iska xidhi kartaa. Haddaba daawade, faa'iidada ku jirta waxa weeye inaad waxa weye hadhow toole ogaan karto haddii qof sawirkaaga uu qaato ama uu profileka iska saarto ama waxa weye ama meel kale iska dhigto, oo markaa waa lagu soo wargelinaya, kadibna waad ogaan kartaa qofkaas. Aad baad daawadayaal u mahadsantihiin. Intiin insha Allah muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subscribe, like, share and comment.